بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، waan idin salaanay. Salaanta sharciga kadib, anigoo ku hadlaya magaca Markasulmufiid oo ah markas ku baxa online. Sidaad ogtihiin ba, hadda ka horna markasku wuxuu ahaa markas u khidmeeya ama ka shaqeeya khidmada iyo kobcinta aqoonta shacabka Soomaaliyeed, oo taqriiban hadda furan muddo 2 sano ah. Waxaan rabnay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inuu Markasulmufiid, oo marka hore caan ku ahaa qismiga thaanawiyada ama macaahidda ay Soomaalidu u taqaano ee daraasaadka sharciga lagu dhigo, wuxuu markasku soo kordhiyey laba qeybood oo aada iyo aad muhiim u ah, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin qeybahooda kala duwan. Qeybta koowaad ee markasku soo kordhiyey waa luga alcarabiya, khaasatan luqada carabiga. Magaca guud marka la fiiriyo waa gudo weyn tahay, laakiin markasku wuxuu soo kordhiyey qeyb khaas oo dadka baahidooda ka turjumaya oo ah qismiga takalumka ama mahaaraadka afartee loo yaqaano skillska dadku aada ugu baahan yihiin. Mahaaraadkaasoo ka kooban qoridii luqadda carabiga iyo in qofka sidoo kale laga dhiso ku hadalka, iyo kadalika in qofka laga dhiso dhegeysiga, in luqadda carabiga qofku haddii uu dhegeysto uu fahmi karo, iyo qeybta ugu dambeysa oo ah akhrinta iyo ku hadalka. Marka afartaa qeybood ayaa qofka laga dhisayaa, xoog la saarayaa. Waxaana dhigi doona insha Allahu tacaala walaalkeen Sheekh Deeq Aqbal Moxamed oo ah raggii ka soo baxay Jaamaca Alislaamiya, aadna baabkan ugu fiican insha Allahu tacaala, sida aan ka filayniya si ka badanna noqon doona. Waxaan is leeyahay taqriiban luqada qofka waxaa lagu bari doonaa markasku, markaan manhajkii dejinayn wax badan qiimeynay, muddo hal sano ah maca alfasaxa, muddo hal sano oo fasaxyadii ay ku jiraan. Marka daraasadu fasalka xilliga la dhiganayo sanad waa ka yaraan doontaa. Qofkii horay wax usii yaqaanee dhisnaa ee luqada carabiga meelo kale wax ka soo akhristayna, waxaa laga yaabaa muddada in ka yar 6 bilood in loogu soo khulaaseeyo. Qofkii luqada carabiga marka barta shahaadana waa la siin doonaa insha Allahu tacaala. Markiskaygana waxbuu kasii baran karaa oo qismiga yacni daraasaadka ee caadiga waa dhigan karaa. Qeybta labaad een soo kordhinay Markasulmufiid uu idiin soo kordhiyey haddaad tihiin shacabkii Soomaaliyeed waa qeybta kalaamka Alleh subxaana wa tacaala ama Qur-aanka, oo isagana noqon doono laba qeybood. Qeybta koowaad waa qeyb ay mushaarakeyn karaan dadkoo dhan, waana qeybta loo yaqaano taxfiidka, oo ilmihii yaraa iyo dadkii waaweynaa iyo kulli ay dhiganayaan, lana aqbali doono. Qeybta labaadna waxaa loogu talagalay dadka Qur-aanka horey usoo bartay ee doonaya in carabkooda loo saxo, waana qeybtaad ku caanbaxday ama loo yaqaano tasxiixa. Waxaana dhigi doona insha Allahu tacaala ustaad baabkan muxtarif ku ah oo aada ugu fiican, walaalkeen Ustaad Shucayb Cabdullaahi oo gacanteyda midig isaguna taagan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala khidmada markisku uu qaban doono, annaga oo ay naga tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii iyo inaan u khidmayno shacabka Soomaaliyeed, inay natiijo fiican yeelan doonto. Waxaan kusoo khatimayaa hadalka, diiwaangelintu ama isdiiwaangelintu waxay bilaaban doontaa bisha sagaalaad 1deeda ama September bisha loo yaqaano, oo bilaaban doonto maalintan beri a maalinta ka dambeysa oo Arbico ah.
Markaska Almufiid wuxuu qaadan doonaa arday cusub, waxaadna kala soo xiriiri doontaan insha Allahu tacaala lambarada hoos ku qoran. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaa kaloo qofku isdiiwaangelin karaa mar alla markuu clipka iyaga soo gaadho, isagana wuu nala soo xidhiiri karaa. Waxaa idinkaga tegaynaa intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.